Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weheliyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi iyo sidoo kale qaar ka mid a hogaanka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka degmada Dile ee ka tirsan gobolka Awdal. Soo dhoweyn kadib wafdigani ayaa kala qayb galay qaar ka mid a taageerayaasha musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka degmada Boorame ee xisbiga Wadani oo cududooda taageero kusoo bandhigayay deegaanka degmada Dila. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal Maxamed Aadan Suldaan iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha deegaankaasi.
Aad iyo aad baad u mahadsantihin reer Dilaad. Waxaa keliyaan idinka codsanaynaa xildhibaanada halkaa ku sawiran ee degmada ka soo jeeda ayaanay idinku dhicin. Waa nasiib darra hadday idinku dhacdo, waa ceeb gaara. Waanta waxaa ka sharaxan labeentii xisbiga Waddani, waxay ka sharaxan tahay degmada Dilay ka sharaxan tahay.
Reer Dilaadna waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, ragannimaad muujiseen, wanaag iyo sharaf baad inoo muujiseen. Xagga horaan ka gelaynaa insha Allahu midna kariim. Inamadeennaasi maanta sharaxan ama baarlamaan ha u sharaxnaadaan ama degaan ha u sharaxnaadaane, sow maaha inaanan gacan qabanno.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka xisbiga Wadani ee degmada Boorama, kuwaasi oo bulshadani uga mahadnaqay taageerada ballaadhan ay u muujiyeen, ayaa sidoo kale waxay ka codsadeen inay codkooga ugu heeliyaan 31-ka bisha Meey. Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay wasiir hore Ismaaciil Yare iyo sidoo kale xildhibaan Abibakar Cabdiraxmaan Good oo ka mida hogaanka sare ee xisbiga Wadani, waxayna sheegeen.
Aad iyo aad bay uga farxiyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hoggaanka xisbigaba, aad iyo aad bay uga farxiyeen. Ilaahay inigana aan iga farxiyo. Murashaxiintiina aad soo doorateen, eed soo xulateen, eed degaanka iyo aad u soo xulateen golaha wakiilada inay wakiilniiga noqdaanna aad ayaad uga farxiseen, waxaana tusteen inaad garab taagan tihiin.
Kolkaadna doorataan, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa noo kii soo jeediyo oo faltana aannu malab idiin darno. Ilaahay baannu weyddiisanayna, tiirkii Awdal baannu haysannaaye, Ilaah baan idinku dharshaha naga baydhina, codkiinna oo nimcaysanna siiya. Yaa guusha leh? Yaa guusha leh? Codka musharaxiinta wakiilada iyo deegaanka ka dambeeya yaa leh?
Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaannu magaalada Dila, degmada Dila, inaannu ku dhaqaatinno ololihii musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Dadweynaha Dila intay isku tegeen waxay yidhaaheen, ay go'aamiyeen intaasoo xildhibaanoo golaha wakiilada iyo intaasoo degaana inay yidhaahaan waan soo saarannaa. Raganimadii iyo kartidii aad ku soo xusheen yaan laydinka waayin, 2 maalmoodba hadhay. Guusha xisbiga iyo guusha degmada iyo guusha gobolku waxay ku xidhan tahay sidaad u muujisaan codkiinna.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey gudoomiyaha xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waddani ha guulaysto, dhammaan xildhibaanadeennu ha guulaysteen. Maanta awoodda ugu weyni waa codkaaga, waa fartaada. Somaliland in badan baasi waannu eednay fartayadii. Waxaan rajaynayaa inaydaan isqoomamaynin oo ammaanta doorataan ragga iyo hablaha halkan ku sawiradoodu sulan yihiin, aan hubo inay yihiin dad xula. Soo codka siin maysaan? Soo saari maysaan? Doorashadii 2 cishaa ka hadhay, inaynu u diyaargarowno weeye.
Mas-uuliyiintan uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa intaa kadib u kicitimay magaalada Boorama, waxaana deegaanka Gorayo Cawl ee duleedka magaalada Boorama soo dhoweyn diiran ugu sameeyey qaar ka mid a taageerayaasha musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka xisbiga Wadani. Kadib markii ay wafdigan soo galeen magaalada Boorama ayaa waxa ay booqdeen barxado ay ku dabaaldegayaan qaar ka mid a musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka degmada Boorama ee xisbiga Wadani. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.